بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Afaman macida yaclamu og annamaa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga rasuul Muxamedow min rabbika xagga Rabbiga laga soo dejiyey alxaqu inuu yahay cidda og, kaman miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa ka indhala arrintaas? Innamaa yatadakkaru waxaa waansamaya un ulul albaabi kuwa caqliyaasha u saaxiibka ah. Aladiina kuwii waayo ulul albaabku yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi ilaahay ballankiisa oofinaya, oo walaa yanquduuna aan jebinaynin oo aan burinaynin almiihaaqa ballamadii la adkeeyey. Waaladiina kuwii waayo yasiluuna xiriirinaya maa walax amara allaahu alla uu faray bihi maagii an yuusala in la xiriiriyo, oo wayakhshowna ka baqaya rabbahum Rabbigood, oo wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'a alxisaabi xisaabti xumeed ka cabsanaya. Waaladiina kuwii waaye sabaruu sabreen ibtiqaa'a wajhi rabbihim Rabbigood wejigiisa dalbidiisa darteed u sabreen, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaadii, oo wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay siran si qarsoodiya iyo wa calaaniyatan si muuqata. Wayadra'uuna way raacinayaan bilxasanati tii wanaagsaneeday assayi'ata tii xumeeday raacinayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin Cuqba daari daar ciribteeday leeyihiin, micnaha cirib wanaagsanay leeyihiin. Jannaatu cadni nagaadigii jannaadkiisii ay leeyihiin, jannaadkaasoo yadkhuluunahaa ay gelayaan, waman cidna ay geli doonto salaxa wanaagsanaada oo min aabbaa'ihim aabbayaashooda ka mida iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii yadkhuluuna way gelayaan calayhim iyaga dushooda min kulli baabin irid kaste xigta ayay ka soo gelayaan. Salaamun calaykum qaa'iliina xaal ay leeyihiin salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato bimaa sabartum ay bisabrikum sabirkiinna. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday Cuqba daari ciribta wanaagsan ayaa nicmo lahaatay waaye. Afaman yaclamu annamaa unsila ilayka. Waxaan soo gaarnay aayadda 19aad ee suuratu Racdi ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay ma isku mid baa ruux og qur'aankan lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay iyo ruux aan ogayn inuu qur'aankan uu xaq yahay? Ma isku mid baa? Afaman yaclamu annamaa unsila ilayka min rabbika alxaqu. Marka isku mid maaha waaye. Ruux og qur'aankan inuu xaq yahay iyo ruux arrintaas aan ogayn meelna iskalama baxan waaye. Afaman yaclamu annamaa unsila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Ruux og qur'aankan lagugu soo dejiyey oo xagga alla laga soo dejiyey inuu xaq yahay ma wuxuu la mid yahay ruux arrintaas ka indhala oo aan ogayn micnaha? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxa waansama wax kale ma aha, waa dadka caqliga leh, dadka caqligale waaye. Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi, dadka ulul albaabka ah oo caqliga leh sagaal tilmaamood ayaa halkan lagu sheegay. Tilmaanta koowaad waxaa la yidhi aladiina yuufuuna bicahdi illaah, Ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta way oofiyaan. Ballamada in la oofiyana waad garanaysaan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Walaa yanquduuna almiihaaqa waa tilmaanta labaad marka aan kala qaadno. Waxaa ka mida tilmaamahooda kuwa caqliga leh ballamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwa xataa ibnu aadamka ay la galaan ma jebiyaan oo ma buriyaan. Tilmaanta saddexaad, waaladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yusala. Waxaa la yidhi waxa ay xidhiiriyaan wax alla wixii Ilaahay ha la xiriiriyo uu yidhi, oo qaraabadu ay ugu horrayso way xiriiriyaan. Tilmaanta afaraad, wayakhshawna rabbahum. Waxaa la yidhi Rabbigood ayay ka cabsanayaan ay ka baqayaan. Waa tilmaanta afaraad. Tilmaanta shanaadee ulul albaabka, wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Maalinta qiyaamo way baqayaan in maaragtay xisaab xun ay ku soo baxdo oo acmaashooda marka la miisaamo maaragtay ii sheeg acmaashii xumeeda ay badato oo halkaas ay ku khasaaraan. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Kuwa caqliga le tilmaantooda lixaad, waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim. Waa sabraanaa la yidhi. Sabarka ay sabraan midan iyo daruuf iyo tabardarra ay ku geysa maahee, Ilaahay dartiisay u sabraan. Ibtigaa'a wajhi rabbihim, Ilaahay dartiisay u sabraan. Tilmaanta toddobaad, wa aqaamuu salaata. Waxaa la yidhi salaadda ayay oogaan. Tilmaanta sideedaad, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya. Wixii aan siinay, xoolihii aan siinay wax ka mida ayay bixiyaan si qarsoodiya iyo si muuqataba. Sakadii ugu horraysa xoolaha la bixinaya, kadibna xuquuqihii kalaa ku xiga. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya. Tilmaanta sagaalaad, wayadra'uuna bilxasanati asayi'a. Waxaa la yidhi haddii ay maaragtay xumaanu ay ka dhacdo, wanaagay sameeyaan ay ku raaciyaan. Amaba si kale, haddii xumaan lagu sameeyo wanaagay ugu jawaabaan. Haddii xumaan lagu sameeyo xumaan uguma jawaabaanee wanaagay ugu jawaabaan. Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a. Markii sagaalkaas tilmaamood lagu sheegay kuwa caqliga leh oo ulul albaabka la yidhaahdo, kadibna abaalmarkooda la sheegay. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika lahum cuqba daari, ciribta wanaagsan kuwaasaa iska leh. Jannaatu cadnin, waxaa la yidhi nagaadiga jannaadkiisay leeyihiin. Yadkhuluunaha, jannaadka waxaa la yidhi way gelayaan. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Kaligood geli maayaane, waxaa la gelayaa wax alla wixii wanaagsanaada oo qoyskiisa ka mida qofka gelaya. Hadduu aabbayaashiis uu yahay, haddii xaasaskii ay yihiin iyo hadday carruurtii ay yihiin. Maxaa yeelay ruuxa haddii janno la geeyo ee loo nicmeeyo, haddii dadkiisii haddana uusan haysan lafteeda waxbaa ka dhiman. Aadanuhu dadka waa jecel yahaa, soo maa? Wixii marka wanaagsanaada iyagana meeshaa la ysugu geynaya, wixii xumaada oo ahlu naar noqda waa hawl kale, laakiin wax alla wixii wanaagsanaada waa loo geynayaa. Haddii uu ka darajo sarreeyo qoyskiisa jannada galay, waa laga dabageynayaa, iyagaa kor loo qaadayaa. Haddii asagu uu ka hooseeyo oo iyagu ay ka sarreeyaan, asigaa kor loo qaada. Bal Ilaahay naxariistiisa u fiirso. Waaladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa la yidhi waman salaxa Min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Waa hadal cusub. Walmalaa'ikatu waa mubtado, ha ku cadfin malaa'igtii yaa gelaysa ha dhihin. Waxaan leenahay waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Dadka ahluljannaha ah irid kaste waxaa uga soo gelaya malaa'igta iyagoo dhahaya salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Waxa ay leeyihiin nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Bimaa sabartum ay bisabrikum, sabarkii aad soo sabarteen, sabarkii saddexda ahaa, alsabru can almacsiya iyo alsabru cala ataacaat, Ilaahay daacaadkiisa iyo cibaadadiisa in lagu sabro. Sabray u baahan taha lafteeda. Masaajidkan in lagu sugnaado sabray u baahan taha, soo maaha? Qof kasta kuma sugnaan karo, qof Ilaahay oo u naxariistaa joogi karoo ku sugnaan kara. Cibaadaadku waa saas. Waxaa ka mida sabarka waxaa soo gelaya in ruuxu uu ka sabro, uu ku sabro mashaakilka adduunyada ku imaanaya. Waa la xanuunsanayaa, dadkaa la yska qaadayaa, waa la faqrinayaa, cabsiyaa imaanaysa, wahaakada. Waxaasoo dhan waa in lagu sabro. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa safra ma aha kuwa markay balaaya ku dhacdo waa la ba'ay iyo waa la hooga yidhaahda, waa kuwa yidhaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbadaar. Waaladiina yanquduuna cahd Allaahi min bacdi miihaaqihi, waaladiina kuwii yanquduuna burinaya oo jebinaya cahd Allaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi, ballanka la adkayntiisa kadib, oo wayaqdacuuna goynaya maa walax amara allaahu alla uu faray bihi maagii an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa, ulaa'ika kuwaas lahum allacnatu, lahum waxa ay leeyihiin allacnatu, lacnad ayay leeyihiin, naxariista Allah in laga fogeeyo ayay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daarti xumeedna waa leeyihiin oo naaray aadayaan. Dadkii caqliga lahay tilmaamahoodii waa la sheegay, abaalmarkoodiina waa la sheegay. Kuwa caqliga aan lahayn tilmaamahoodii wax ka mid ahaa la sheegayaa. Waxaa la yidhi munaafiqiinta lix tilmaamood ay leeyihiin marka ay awood leeyihiin, marka aysan awood lahaynna saddex tilmaamood. Marka ay awood leeyihiin waxaa la yidhi lix ay leeyihiin. Idaa xadatuu kadabuu, horta markay sheekaynayaan beenay sheegayaan. Wa idaa wacaduu akhlafuu, markay ay maaragta ballan galaan dibay uga soo dhacayaan, waa ka baxayaan. Wa idaa tuminuu khaanuu, marka la ammaanane oo maaragta ammaano lagu ogaane waa khiyaamayaan. Ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa burinayaan bacda miihaaqihi. Waqadacuu maa amara allaahu bihi an yuusal, wixii Ilaahay hala xiriiriyo uu yidhina waa goynayaan. Wa afsaduu fi lardi, dhulkana waa fasahaadinayaan. Haddii munaafiqiintu aysan awood lahayn oo ay daciif yihiinne saddex tilmaamoodaa lagu arkayaa. Marka ay sheekaynayaan beenay sheegayaan, marka ay ballan galaan waa ka baxayaan, marka la aaminana khiyaamay samaynayaan. Saddexdan tilmaamood iska ilaali. Haddii aad been sheegto waa calaamad waxaa kugu jirta oo munaafiqnimo ah. Haddii ballanka aad ka baxayso oo aadan qadarinaynin sidoo kale, haddii aad khiyaamo samayhayso, saddexdu haddii ay kulmaanne halistaas ku jirtaa. Marka iska ilaaliya oo ka dheerow. Alla wuxuu yidhi kuwa caqliga aan lahayn, waaladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi, waa horta waa kuwa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la adkeeyo kadib, miihaaqihi damiirka cahdiga uu celi, Ilaahay u celinin. Waxaa la yidhi wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal, wixii Ilaahay ha la xiriiriyo oo yidhina waa goynayaan. In la gooyo wixii Ilaahay ha la xiriiriyo oo yidhi, qaraabada in la gooyo waa dembi aad u weyn waay. Dadku kuma baraarugsana in badan oo ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaraabanimada u ballan qaaday ciddii goysa inuu goynayo.
Haddii aad doonayso in qaraabada maaragtay Ilaahay uu ku geeyo, qaraabadaada goy. Bihi an yuusal. Waxaa la yidhi wayufsiduuna fi lardi, dhulka Ilaahayna waa fasahaadinayaan, kufrigii iyo shirkigii iyo nifaaqii iyo balaayadii iyo wixii oo dhan. Abaalmarkoodaa la sheegay, waxaa la yidhi ulaa'ika lahum allacna, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga fogeeyey ayay leeyihiin. Intaasaa ku filneed. Waxaa leeyihi walahum suu'u daar, daar xunna waa leeyihiin, naar ayay leeyihiin aakhirada. Allaahu yabsudu risqa liman yashaa, Allahu alla yabsudu waa fidiyaa, alrisqa risqigou fidiyaa, liman cid yashaau ou doonayo, wayaqdiru alla waa cariiriyaa risqigii liman yashaa. Wa farixuu waa farxeen, bilxayaati noloshii addunyaa liidatay ayay ku farxeen. Wamalxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa liidatay fi alaakhirati bijanbi alaakhirati, aakhiro marka la dhinac dhigo, ilaa mataacun wax yaroo raaxaraaxa maahine, amba alaab alaaba maahine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiisa asaa bixiya, khalqiga asaa arsuqa. Qof Ilaahay rumeeyey oo waddadii saxdahee maray iyo qof diidaba Ilaaha arsuqo masruufa. Ilaahay marka risqigiisa ciddii uu doonane waa u waasicinayaa, ciddii uu doonana waa ku ciriirinayaa, oo risqigaa lagu dhibayaa, ha lagu ciriirinayaa. Alla wuxuu yidhi wa farixuu bilxayaati dunyaa, dadka gaalada ah waxa ay ku farxeen adduunyadii liidatay. Wama alxayaatu dunyaa fi alaakhirati ilaa mataac, nolosha adduunyada ma aha marka aakhiro la reed dhigo wax yar oo xoogaa alaab alaaba maaragtay iska raaxa raaxa maahine, wax ka jira ma laha. Adduunyada iyo waxa yaalla, waxaa la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi adduunyada waxa yaalla marka aakhiro loo fiirsho waxa ay la mid yihiin midkiin fartiisa badda geliyey inta biyahoo soo raacdoo kaley la mid yihiin. Maxaa soo raacaya? Fartiisa hadduu iya badda taga uu saas u geliyo, waxa soo raacayoo kale ay la mid yihiin. Waa adduunyadii intaas biyo soo raacaysay adduunyadu la mid tahay, aakhiradana waxay la mid tahay baddaasay la mid tahay. Wama alxayaatu dunyaa fi alaakhirati ilaa mataac, wax laysku doorsan karo amba lays dhinac dhiga kara maaha. Annagana waxaan leenahay war Ilaahay ka cabso, aakhira loo socda. Haddaad tiraaho aakhira horta ha noo dambaysee, shiikhow wuxuu ku leeyahay aakhira ha noo dambayso ku leeyahay. War aakhira ma dheera, waxaa laga yaabaa in qoraxdu aysan kuu dhicin, waagu uusan kuu baryin, wakhtigaaga inuu dhammaadaa laga yaabaaba. Xataa hadday sanada ay ka dhiman yihiin, Carabtu waxay dhahdaa kullu aatin qariibun, mahmaayo waayo, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin, ma dheera. Haddii lagu dhaho 10 sanaa lagu siiyey, ee maalin kasta ay maalin ka go'do, ee saacad kasta saacadu ay ka go'do, ee daqiiqo daqiiqo ay ka harto, haddaa lagu tegaa. Shala maantaanaan South Africa nimiday, haddana qaarkayn 30 sanay sii marayaan. Hadduu dib u fiiriyana waa la yartaa. Marka adduunyadu waa sidaasoo kale. Wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Marka iska ilaali inaad israaciso halka loo socdo. Addunya masracat alaakhira, masracatu alaakhira waa beertii lagu beeran lahaa aakhiro wixii la guran lahaa. Qofkii hadda maaragtay timir tallaashane timiraa u soo dhalee, qofkii dacaar tallaashane dacaara u soo baxaya. Wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aaya. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, waxa ay dhihi doonaan kafaruu gaaloobeen, lowlaa unzila hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo, min rabbihi rabbigiis xaggiis maa looga soo dejiyo. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow, ina Allaha alle yudilu waa baadiyeeyaa man cid ayuu baadiyeeyaa yashaau uu doonayo, wayahdii alla waa hanuuniyaa man yashaa ilayhi asaga, wayahdii waa hanuuniyaa ilayhi asaga xaggiisa ayuu u hanuuniyaa man cid ayuu hanuuniyaa anaaba noqday oo towbad keenay. Aladiina kuwii ayuu hanuuniyaa alle aamanuu rumeeyeen oo watadma'inu ay xasilayso quluubuhum quluubtoodu bidikri illaahi Ilaahay xuskiisa ay ku xasilayso. Alaa hooyeey, Bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa keliyahaa, tadma'inu alquluubu, quluubtu ku xasishaa. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati, alacmaal alsaalixaati, duubaa geedka janno ayaa lahum iyaga u sugnaaday, iyo wa xusnu ma'aabin, makaanu noqosho wanaagsana u sugnaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlayaa, xoogaa qalbiga loo qaboojinayaa. Waxyaabihii ay ku hadaaqi jireen wax ka mid ahaa la sheegay. Waxaa la yidhi qolyaha gaalada ah waxay yidhaahdeen, waxa ay dhihi doonaan kuwa gaalada ah, Nebi Muxamed hallaa unsila calayhi aayatu min rabbihi, sida nebiyadii ka horreeyey aayad loogu soo dejinayay, oo Nebiyullaahi Muuse ushi loo siiyey, oo Nebiyullaahi Saalix hashi loo siiyoo kale, maxaa asagana aayad noocaasa loogu soo deji waayey? Waa kibir iyo madax adayg iyo dabdaro. Qur'aanka aayad ahaa oo weliba mucjiza khaalida ahaa, wayna arkayeen inuu qur-aankan uu mucjiz yahay, oo iyagu xataa way awoodi waayeen inay la yimaadaan wax lamida. Hal aayad iyo hal suura waxbaa keeni waayeen, way ogaayeen. Hadda ka hor xataa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dayaxa ayaa la kala dhambalay, wayna arkayeen. Laakiin cid aan hanuuni rabin indhama laha, waxna arki mayso. Lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi. Waxaa la yidhi waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu doonane waa baadiyeeyaa, ciddii uu doonane waddadiisuu ku hanuuniyaa. Alla subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono waa baadiyeeyaa, ciddii uu doonane waa hanuuniyaa. Wuxuu hanuuniyaa Alle ciddii towbad keentay oo Ilaahay u noqotay, ilan waa ibnu Aadam, waa dembaabayaa, soo maaha? Wayahdii ilayhi man anaaba, xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa, la yidhi, ciddii noqota. Waxa uu hanuuniyaa aladiina aamanuu, kuwa iimaan dhaba laga helay ayuu Alla hanuuniyaa. Aladiina waa bedel, mantaan ka bedelay. Wa tadma'inu quluubuhum bidikri illaah, kuwa uu hanuuniyo iimaanka laga helay waa kuwa dikriga Ilaahay quluubtoodu ay ku xasisho. Qur'aanka marka la akhrinayo quluubtoodaa ku xasilaysa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxaa la yidhi hooyey, quluubtu wax kale kuma xasisho, dikriga Ilaahay ay ku xasishaa. Adduunyada, sirta adduunyada aad looma wada fahamsanaa. Xoolo badan iyo ilmo badan iyo madaxnimo quluubu kuma xasisho. Kuwa malyuuneerada ah oo adduunyada ugu xoolaha badan habeenkii si fiican uma hurdaan, xoolahoodana si fiican uma cuni karaan, kadeed ay ku jiraan. Laakiin dadka iimaanka dhaba laga helay oo muslimiinta ah adduunyada waa ku raaxaystaan. Hadduu hurdana si fiican u hurdaa, hadduu wax cuni tago waa cuni kariyaa, hadduu samaarata, hadduu caafimaad qabo, qalbigiisuna waa degan yahay. Waxa maanta adduunyada lagu leeyahay stress, hebelow balaaya la akhrinayo, iimaankii iyo dikriga Ilaahayaa ka maqan. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafu saalix iyo dadka wanwanaagsan oo dhan Ilaahay cibaadadiisa waa ku macaansadaan, qur-aan akhriskay ku macaansadaan, salaaday ku macaansadaan, dikriga iyo tasbiixday ku macaansadaan. Waxaan dikriga Ilaahay ahayn iyo qur'aankana quluubu kuma degto. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati duubaa lahum waxusnu ma'aab. Waxaa la yidhi kuwa iimaanka dhaba laga helay, acmaasha wan wanaagsanna la yimiday, aliimaanu waalcamalu asaalix laga helay, waxa ay leeyihiin duubaa lahum, tuubaa lahum wa xusnu ma'aab. Tuubaa waa geed jannada ku yaalla, geedkaasay leeyihiin iyo noqosho wanaagsanay leeyihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu leeyahay jannada waxaa ku yaalla, ina fi ljannati shajara yasiiru araakibu fii dillihaa mi'ata caamin laa yaqdacuhaa. Ruuxa gaadiidka saaran ee socda hadduu 100 sano ou socdo hooskeeda ma dhammaystiri karo. Geed aan naqaan maaha, waa geed jannada ku yaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa yaqaana. Marka duubaa lahum wa xusnu ma'aab. Kadalika arsalnaaka fii ummatin, kadalika sidaasoo kale, sida rusushii hore aan u dirnoo kale, Ayaan arsalnaaka kuu dirnay, Nebi Muxamedow, fii ummatin, ummad dhexdeedaan kuu dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummado ay tageen, litatluwa si aad u akhriso calayhim dushooda alladii qur'aankii aad ugu akhriso owxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, walxaal hum iyagii yakfuruuna ay ku kufrinayaan biraxmaani allihii raxmaanka ah ay ku kufrinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, huwa raxmaankii Rabbii Rabbigay waaye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahine, calayhi asiga keliya dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi asaga xaggiisa keliyahaa mataabi laabashadaydu ahaatay. Waxaa la yidhi, Nebi Muxamedow, sida ummadihii kaa horreeyey aan rusul ugu dirnoo kale ayaan adigana waxaan kuu dirnay ummad iyada horteeda ummado ay tageen. Sababta laguu dira waxaa la yidhi litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka, inaad ku akhriso qur'aanka aan kuu waxyoonayno darteedaan kuugu dirnay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, iyagoo weliba ku kufrinaya Allaha raxmaanka ah. Gaalnimada waxaa ula jiray isimkan oo maaragtay asmaa'da Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida way diidanaayeen. Sulxul Xudaybiya marka la qoraayay, heshiiska marka la qoraaya, Cali radia allaahu canhu yaa qoray. Markaasaa waxaa la yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim aa lagu qoray warqadda. Odaygii wuxuu yidhi, annaga waxaan ma naqaano, ma naqaano wuri Alraxmaani iyo Alraxiimi, maa nadri ma araxmaanu Alraxiim, ma naqaano labadaa magac, laakiin bismika allaahumma aan naqaanee ku qora. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Cali wuxuu yidhi ka tir. Heshiiskana sidaasaa lagu qoray, bismika allaahumma ayaa lagu qoray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan fii saxiixi Muslim waxa uu yidhi ina axaba alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jacayl badan yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Walxadiidu fii saxiixi Albukhaari. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum yakfuruuna biraxmaan. Waxaa la yidhi, Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa raxmaanku waa Rabbigay, mid xaq lagu caabudo asaga aan ahayna ma jiro, asiga keliyahaan tala saartay, calayhi tawakaltu. Tawakaltu calayhi lama dhihin. Idaa taqadama almacmuulu calaa caamilihi yufiidu alxasra waaye, maxaa yeele calayhi waxay ku tacalluqaya oo ku camal falaya tawakaltu, waana ka hormartay, marka xasrigaa ku jira. Asaga keliyahaan tawakaltu tala saartay. Wa ilayhi mataabii, iyadana waa khabar mubtadihii laga hormariyey, xasrigaa ku jira iyadani. Wa ilayhi mataabi, asaga keliya xaggiisa ayaa laabashadaydu ahaatay waaye. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirat haddii lagu socodsii lahaa bihi qur'aankii aljibaalu buurihii, aw ambase quticat lagu goy lahay, lagu jarjari lahaa bihi qur'aankii alardu dhulkii, ow ambase kullima haddii lagula hadli lahaa bihi qur'aankii almowtaa kuwii dhintay, hee lakaana hada alqur'aana. Jawaabtu waa xadfan tahay, qur'aankanuu ahaan lahaa. Bal iska dhaafe, lilaahi alla keliyaha alamru arrinkii iska leh jamiican xaaluu yahay mid idil. Afalam yay'asi aladiina kuwii miyaysan ogaanin aamanuu rumeeyeen an low yashaau allaahu alla haddii uu dooni lahaa lahada annaasa jamiican. Afalam yay'asi aladiina kuwii miyaysan ogaanin aamanuu rumeeyeen an low yashaau allaahu alla haddii uu dooni lahaa hadya jamiici nnaasi lahada annaasa jamiican, dadkoo dhan ayuu hanuuni lahaa haddii uu alla dooni lahaa. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulayaan kafaruu kufriyeen tusiibuhum inay asiibayso bimaakii sanacuu ay sameeyeen qaaricatun balaayo iyo musiibo garaacda.
Inay asiibayso kama zuulayaan. Ow ambase taxullu ay degayso qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi Ilaahay yaboohiisa. Ina Allaha Alle laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballamadii. Ina Allaha Alle laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballamada kama baxo. Walow anna qur'aanan suyirat, waxaa laga wadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay haddii uu jiri lahay qur'aan, qur'aan waa nakiro, haddii uu jiri lahaa buuraha lagu socodsiinayo amba dhulka lagu jarjarayo amba kuwii dhintay lagula hadlayo, lakaana hada alqur'aan, midkaan uu ahaan lahaa. Micnaha qur'aankan weyninkiisa iyo culayskiisa ayaa la sheegayaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Micnaha qur'aankan sida uu u wen yahay, u culus yahay. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta lakaana hada alqur'aan, qur'aankaana uu ahaa lahaa. Bal lilaahi alamru jamiica, waxaa la yidhi iska daayey arrinkoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iskale wa. Afalam ya'asi aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiican. Waxaa la yidhi dadka mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay miyaysan ogaynaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahay dadkoo dhan inuu hanuuniyo, lahada annaasa jamiican, dadkoo dhan uu hanuuni lahaa. Laakiin ma doonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii uu dooni lahaa dadkoo dhan uu hanuunin lahaa. Lahada annaasa jamiican. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun. Waxaa la yidhi kuwa gaalada ah kama zuulayaan inay maaragtay musiibo ay ku dhacayso, musiibo garaacda inay ku dhacayso bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen sababteed. Jihaadka marka la galo waa la laynayaa, waa la soo qafaalanayaa. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim, ama maaragtay musiibadii ay ku dhacayso meel guryahooda u dhow. Aw taxullu faacilkeeda waxaan ka dhigay qaaricadaan u celiyey. Waxaad ka dhigi kartaa faacilka inaad tidhaahdo nebiga, aad tidhaahdo aw taxullu aad degto Nebi Muxamedow adugu qariiba min daarihim, waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa aw taxullu qariiban min daarihim, sariya ay degto. Intaba waa tafsiir, waa jiraa. Xataa ya'tiya wacdullah, ilaa uu ka yimaada Ilaahay yabohiisa oo adduunyada laga gebagabeeyo amba iyaga adduunyada laga kaxaynayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa la yidhi ballankiisa dib ugama soo dhaco. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika. Walaqad istuhzi'a, wallaahiye waa lagu jeesjeesay, birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow. Fa amlaytu waan kortay oo waan u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyeen. Umma kadib akhadtuhum waan qabtay, ee fa kayfa sidee kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabkaygu sow ahaaday. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaah baan ku dhaartay ee rusushii kaa horreeyey ayaa lagu jeesjeesay Nebi Muxamedow. Waa tasliyo nebiga calayhi salaatu wasalaama qalbiga loo dhisayaa. Muxuu sameeyey Alleh? Fa amlaytu liladiina kafaruu, jaanis iyo fursadaa la siiyo, waa loo kaadiyey, waa loo seeto dheereeyey. Kadibna maxaa dhacay? Uma akhadtuhum. Alla wuxuu yidhi kadibna waan qabtay, ee fa kayfa kaana ciqaabi, ciqaabkaygu siduu ahaada. Wa fi saxiixayni ina Allaha layumlii lilظaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ruuxa daalimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u koranayaa, waa loo seeto dheeraynayaa Xirigaa loo dheeraynayaa, kadibna marka la qabto lama sii daynayo. Ruux daalim ahaad arkee oo ummadda nafta u keenoo kadeeda, waxaad is leedahay war Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan muxuusan u qaban? Waa loo seeta dheeraynayaa, laakiin marka la qabto lama daynayo. Ina Allaha layumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin. Afaman ma macbuudka, huwa macbuudkii qaa'imun mid taagan ah, calaa kulli nafsin naf kaste dusheed, bimaa kii kasabad ay shaqaysatay, kaman laysa kadalika, kaman laysa kadalika, ma wuxuu la mid yahay cid sidaasoo kale aan ahayn? Wajacaluu waa yeeleen, lilaahi alla shurakaa'a ayay u yeeleen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, samuuhum, bal magacaaba qolihii shurakada ahaayeen. Am bal tunabbi'uunahu, iska daaye ma Alle ayaad u sheegaysaan, bimaa walax laa yaclamu alla uusan ogayn, fil ardi dhulka dhexdiisa, am amase bidaahirin hadal qaawan oo min alqowli hadalkii ah miyaad u sheegaysaan? Bal iska daaye, zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makruhum dhagartooda iyo shirqoolkooda ayaa loo qurxiyey. Wasuduu waa la reebay, majhuul ka dhig, can isabiili waddadiyaa laga reebay. Waman yudlil illaahu, waman ciddii yudlil illaahu alla uu baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin ruux hanuuniya uma sugnaanin. Lahum waxay leeyihiin kuwii cadaabun ay leeyihiin filxayaati noloshii addunyaa liidatay dhexdeeda. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiradii cadaabkeedii ayaa ashaqu ka dhib badan oo ka daran. Wamaa lahum mana u sugnaanin min Allaahi alla xaggiisa min waaqin mid ka ilaaliya. Alla wuxuu yidhi afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Waxaa laga hadlayaa qolihii gaalada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shurakada u yeelay oo cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa cid kale la wadaajiyey. Alla wuxuu yidhi ma macbuudka cid kaste u taagan waxay shaqaysatay oo asagu ka warqaba oo ka abaalmarinaya oo xisaabinaya, ma wuxuu la mid yahay ruux aan sidaas ahayn, cid aan sidaas ahayn? Amba dhagax ha noqdo, amba sanab ha noqdo, amba malag ha noqdo, amba saalix ha noqdo, waxuu raba ha noqdee, ma la mid yaha waayo? Lama mid aha waayo, lama mid aha. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a, waxaa la yidhi alle ayay u yeeleen kuwa shuraka ah. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Ilaahay waa jiryahay dhihi jireen, laakiin meelo kale oo luuqluuqahay soo marayaan. Wajacaluu lilaahi shurakaa, waxaa la yidhi Nebi Muxamedow waxaad ku tiraa samuuhum, bal shurakadan aad sheegaysiin magacaaba, hebel iyo hebel iyo hebel dhaha. Bal waa dhagaxyo iyo geedo magacee loo bixiyey, maxaa la magacaabayaa? Qul samuuhum am tunabbi'uunahu bimaa laa yaclamu fi lardi. Waxaa la yidhi iska daaye, ma Alle ayaad u sheegaysaan dhulka dhexdiisa wax uusan ogayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon oo uusan ogayn dhulka dhexdiisa miyaad u sheegaysaan? Suuragal maaha. Am bidaahirin min alqowli, marka mase waxaa la yidhi hadal qaawan aad u sheegaysaan, hadal iska qaawan oo iska dheh miyaad maarata Alla subxaanahu wa tacaala u sheegaysaan? Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, waxaa la yidhi iska daayey, qolihii gaalada ahaa waxaa loo qurxiyey shirqoolkooda iyo makrigooda. Wasuduu can isabiil, waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa laga jeediyey. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, ciddii Alla uu baadiyeeyo cid hanuuni karta ma jirto, ma hanuunayo, rajana lagama qabo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyo. Lahum cadaabun fi lxayaati addunyaa, Alla wuxuu yidhi waxa ay leeyihiin adduunyada dhexdeeda cadaab. Wala cadaabu alaakhirati ashaq, cadaabkaas waxaa ka sii daranaa la yidhi, waxaa ka sii daran cadaabka adduunyada. Waxaa lagu fasiri karaa maxaanku idhaha dilka iyo qafaalashada. Lahum cadaabun Fi lxayaati addunya walacadaabu laakhirati ashaq. Waxaa la yidhi cadaabkii aakhira ka sii daran oo ka sii dhib badan. Wamaa lahu min Allaahi min waaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisane wax ka ilaaliha ama ka ilaali kara ma jiraan. Wamaa lahum min Allaahi min waaq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.